Maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa si kooban arrintii taagneed 24kii saac ee lasoo dhaafay ee ku saabsanaa hub aad u tiro badan oo gacanta u galay shacabka deegaanka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Sida warbaahinta aad ku aragteen, maalinkii Isniinta ee shalay gelinkii dambe ayaa dadweynaha magaalada Caabudwaaq waxaa u suurto gashay inay qabtaan hub saarnaa laba gaari, kana mid ahaa afar baabuur oo sida xogta aanu ku helnay ka timid dhinaca Etoobiya kuna soo socotay Soomaaliya, oo ay gelbinayeen ciidan ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ee NISA. Deegaan la yidhahda Shiirmadow ayay ciidanka deegaanka Caabudwaaq ku hor istaageen gawaaridii gelbinaysay hubkaasi tirada badan, iyagoo markii hore ka shakiyey. Markii ay wareysteen oo ay weydiiyeen waxa ay wadaanna, waxay ciidanka nabad sugidda ee NISA u sheegeen dadka deegaanka inay wadaan anteenooyin iyo qalabka isgaarsiinta oo ay leedahay hay-adda nabad sugidda ee NISA. Laakiin dadka deegaanku waxay ku adkaysteen in ay baaritaan ku sameeyaan gawaarida inta aysan fasixin ka hor. Way ka dhega adeegeen qoladii nabad sugidda, sidaasna waxaa ku bilowday dagaal. Xogta dadka deegaanka iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta qaar ka tirsan Galmudug ay noo sheegeenna waxay tilmaamaysaa in meeshaas dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay. Arrinkaas waxaa ka hadlay oo isaguna caddeeyey ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, oo arrintaas dabcan qiray oo sheegay.
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala ali wasaxbi wasalim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacabka ahaa oo maanta ku geeriyooday kuna dhaawacmay deegaanka Shiilmadow, oo sida foosha xun runtii oo mas-uuliyad darrada ahayd ay ugu dhacday. Runtii waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka dhaleeceeyo cid kasta oo maanta mas-uuliyad darradii ka dhacday deegaankaas Shiilmadow geysatay, sida ciidamada dowladda federaalka ah oo maanta runtii waxyaabaha ay ku kaceen ay ahayd wax mas-uuliyad darra ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah iyo midda Galmudugba, waxaynu u baahan nahay mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd. Inta aynu ka helaynin cidda qaadanaysana, inaan la samaynin dowladda federaalka ah aysan ciidankeeda ay xakamayso, wax dhaqdhaqaaqa aysan samaynin, si dhibaatadii maanta dhacday looga soo kabsado. Sidoo kale waxaan dareemaynaa inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo deegaamada Galmudug ay ka jiraan oo caawa la soo sheegaya. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah arrintaa laga baaqsado.
Intaa kasagow, dadkii waxaa gacanta u galay hub aad u tiro badan, rasaas noocyo kala duwan leh. Xogta aan hayno waxay tilmaamaysaa hubka inuu isugu jiro qoryaha lidka diyaaradaha nooca loo yaqaano dhashiikaha Soomaalida u taqaano, 150 ilaa 200 oo xabo. Qoryaha BKM-ka la yidhaahdo ee ah nooca boobaha maardarandooriga u dhaco, qoryaha culus ka mid ah, ilaa iyo 500 xabo ayaa lagu sheegay. Qoryaha loo isticmaalo shiishka loo isticmaalo ama Soomaalida u taqaano sharpshooter ama sniperka la yidhaahdo, isaguna waxaa lagu tilmaamay 200 ilaa 260 xabo. Qoriga AK-47 oo Soomaaliya aad looga isticmaalo 2200 oo xabo ayuu gaarayaa ayaa la sheegay. Waxaa jira bastooladaha yaryar oo aad iyo aad u tiro badan oo ilaa 800 oo xabo gaaraya, ayna la socoto aaladda jabaqda rasaasta qarisa ama lumisa ee af Ingiriiska lagu dhaho silencerka, oo arrintii maarata ka mid a hubka halista ahna ka mid ah. Waxaa iyadana jirta rasaas noocyadeeda kala duwan tahay oo qoriga BM-ka la yidhaahdo, baasuukaha iyo bambooyin noocyadooda kala duwan. Hubka wuxuu saarnaa laba gaari. Xogta aan hayno oo aan ka helnay dad ku sugan Muqdisho, dad ka tirsan maamulka Galmudug, dad ku sugan Etoobiya iyo Nairobi, waxay tilmaamayaan in hubkaasi uu u socday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan rag ganacsato ah oo saaxiib iyo jaal la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Raggaas tiradooda waa la badinayaa, laakiin magacyada aanu hayno ilaa iyo saddex ayay gaarayaan, waxaana laga yaabaa inay intaas ka badan yihiin dabcan. Hubka sababta loo waday waxaa la tilmaamaa inay tahay kow.
in dowladda qaar ka tirsan maleeshiyaadka beelaha ee deegaanada qaarkood ay u waday oo raggan ganacsatada ay wadeen. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in ragga ganacsatada qaarkood musharaxiin yihiin, inay ku lug leeyihiin oo ay u isticmaali rabeen dano iyaga gaar u ah oo xagga siyaasadda ah. Si kastaba, waa hub sharci darro ah oo sharci darro ku yimid, ku soo galay. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan hubka inuu Jabuuti ka yimid oo Etoobiya soo maray, laakiin markuu Etoobiya soo marayey qabaa'ilka deegaanka qaarkood ay warka soo gudbiyeen, oo sidaas qabaa'ilka deegaanka Caabudwaaq ay xogta ku heleen, oo sidaa ay hubkii ku qabteen oo gacanta ugu galay. Waa nasiib darro in mar kale Soomaaliya 2024 colaad qabiil laga hurinaayo, hub sharci darraa lasoo gelinayo, iyadoo aan ognahay gobolka Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo xitaa gobolka Gedo ay dhowaanahan ka jireen dagaallo beeleed oo sababay dhimasho iyo dhaawac aad u badan iyo barakac soo gaaray dadka shacabka ah. Nasiib darro, colaadahaas badankood waxaa ku lug leh si toos ah iyo si dadbanba dad xilal haya, mas'uuliyiin ah, dowladda ka tirsan mararka qaarkood ama mararka qaarkood maamul goboleedyada ka tirsan, oo ama ka qayb qaato hubka bixintiisa iyo rasaasta ama maleeshiyaadka iyo ciidamada ka qayb qaato. Arrintaas xaqiiqdii waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah in hubkan Etoobiya ka soo gelayay ay ku lug leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan rag ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh inay ku lug leeyihiin. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa, iyadoo waxaasoo dhan ay dhaceen oo arrintaa ay taagan tahay, xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe iyo maanta waxaa jirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la hadlayey ugaasyada deegaanka iyo taliyaha nabad sugiddiisa, oo isaguna isku dayayey inuu ku qanciyo dadka deegaanka inay hubkii dib u soo celiyaan, hubkaas oo runtii sharci darro ahaa, dadka deegaankuna ay iska qabteen. Dadka deegaanka Caabudwaaq aan la hadalnan waxay noo sheegeen hubkan haddii uu gudbi lahaa, iyagana khatar uu ku ahaan lahaa oo loo isticmaali lahaa, ayna suuragal tahay in kooxaha argagixisadu ay helaan oo gacanta uu galo oo laga iibiyo, sidoo kalena ay suuragal tahay in colaado beeleed lagu huriyo. Marka dadka deegaanka waxay sheegayaan inay iyagu xaq u leeyihiin inay hubkan qabtaan, islamarkaana ay ka hortagaan dhibaatadii lagu geysan lahaa. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa xalay madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda, xogta aanu hayno, wasiirada aan la hadalnay, xildhibaanada aan la hadalnay, dadka siyaasiyiinta ay kuwa amniga ka shaqeeya, dhammaantood waxay qirayaan in taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynuhu xalay ay pressure ku saarayeen odayaasha deegaanka, oo odayaasha deegaanka gaar ahaan suldaanka guud iyo ugaaska guudba ay ku qasbayeen inuu soo dhiibo oo soo celiyo hubkaas, taasoo suurageli weyse oo socon weysay. Arrintaa markay socon weysay, in la diray ciidamo isugu jira kuwa Danab iyo kuwa nabad sugidda. Xogta aan helaynana waxay tahay inay ku sugan yihiin deegaan la yidhaahdo Huurshe. Waxaa iyadana nasiib darro kale ah in madaxweynuhu markii hubkiisii sharci darrada la qabtay uu hurinaayo oo uu raadinayo inuu dadkii yidhaahdo ha loo isticmaalo awood oo ciidankaasi ha lagu maaragtaye ha lagu weeraro, taasoo runtii nasiib darro kale ah, weliba iyadoo deegaanadaas hadda arrimuhu ay ka dhaceen, ciidamaduna ay gelayaan, ay ahayd deegaanadii ay dagaalada ka dhacayeen dhowaanahan oo la isku dayaayey, maamulka Galmudug uu isku dayaayey inuu xal nabadeed arrinta ku dhammeeyo oo heshiisii hordhaca qabaa'ilka la kala dhex dhigay. Waxaas oo dhan waxaa ka sii daran warqad ka soo baxday wasaaradda amniga ee dowladda federaalka oo halkan aan idinkula wadaagayo maanta, oo ay ku qiranayso wasaaradda amnigu. Waxay qiranaysaa, waxaan arkaya dadka qaar oo dhahaya way beenisay, may beenin. Wasaaradda amniga dowladda federaalka ayaa qiranaysa in hub sharci darro ah uu dalka soo galay, ciidan nabad sugid ah oo hubkaas soo qabtayna laga sii qaatay oo lagala wareegay. Sidaas ayaa ku qoran war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda federaalka ah Soomaaliya ku qoran. Wuxuu leeyahay laamaha amniga waxay markii ay gacanta ku soo dhigeen hubkaas ayaa waxaa jidgooyo u dhigay maleeshiyaad hubaysan, taasina waxay sababtay in hubka qaar ka mid ah uu gacanta u galo maleeshiyaadkaas. Waxaa sidaas dhahaya wasaaradda amniga dowladda federaalka. Waxay qiranaysaa hub sharci darraa dalka inuu soo galo, waa kow. Waxay kaloo qiranayaan in ciidankii nabad sugidda ah uu gelbinayay hubkaa sharci darrada iyagoo ka dhigaya inay soo qabteen. Laakiin haddii aad fahmayso luqadda saxaafadda iyo luqadda communicationka, marka hub la qabto waxaa la socda caddaymo ay ka mid tahay dadkii lagu qabtay iyo ma aragtay documenti ayaa la socda.
Dowladda federaalka, gaar wasaaraddeeda amniga, waxay leedahay ciidanka nabad sugidda hub soo qabtay oo soo gelbinayay, laakiin ma sheegayso dadkii ay ku qabatay kuwa ay yihiin iyo halkay joogaan. Haddii ay run tahay oo wasaaradda amniga ay leedahay nabad sugidda ayaa soo qabatay hub sharci darra oo dalka soo galaya, ma waxay ka wadaan hubkan inuu soo gelinayo dalka ganacsatada madaxweynaha la joogta? Miyay ka wadaan saas? May ka wadaan? Haddii ay saas tahay, waa wax fiican. Maxay usoo bandhigi waayeen ganacsatada madaxweynaha la taliyaashiisa iyo ganacsiga, xagga ganacsiga, xiriirka ganacsiga uu ka dhexeeya ee hubkan ku lug leh? Maxay usoo bandhigi waayeen? Ma aysan soo bandhigin. Waxaa ka daran, war-saxaafadeedku wuxuu leeyahay ciidanka nabad sugidda soo qabtay oo iyagoo gelbinaya ayaa dadka deegaanka kala wareegeen oo ka qaateen. Su'aal: ciidanka nabad sugiddu xaggee kusoo qabteen? Iska horimaadku wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaha Shiirmadow oo xagga soohdinta Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya miyaa tegey oo ka howlgalay gudaha Itoobiya oo soohdinta Itoobiya gudaheeda u gudbay oo halkaas howlgal ka sameeyey oo hubkan ka soo qabtay? Saas miya, mise ciidanka nabad sugidda ayaa hubka ku qabtay meel ka baxsan soohdinta Itoobiya? Sidey xogta ku heleen? Dadkii ay ku qabteenna aawe? Su-aalahaas oo dhan war-saxaafadeedka kuma jiro. Marka war-saxaafadeed isaga isburinaaya oo iskashifaaya ayaa wasaaradda amniga ka soo baxay. Marka aan soo koobana, war-saxaafadeedka waxaa la yidhaahdaa damage control, maadaama ay ku caddaatay madaxweynaha saaxiibadiis inay hubkan lahaayeen oo Jabuuti laga keenay, Itoobiya lasoo marsiiyey, gudaha lasoo gelinayey, laga yaabo inay Shabaab ka faa'iidaysan lahaayeen, laga yaabo qabaa'ilka inay ka faa'iidaysan lahaayeen oo isku dili lahaayeen. Maadaama ay sidaas dhacday, in la yidhi wejiga ha la badbaadiyo oo ha la soo saaro war-saxaafadeedka wasaaradda amniga ka soo baxay ee ku saabsan arrinta hubka ku saabsan. Laakiin nasiib darro, Ilaahay garabkooda uu ka baxay oo iyaga ayaa isburiyey oo waxay isku qireen in hub sharci darro ah waddanka uu soo galay, nabad sugiddii ay gelbinaysay. Sidaasna waxaa horey u caddeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo horey arrintaa u sheegay iyo dadka deegaankaba sidaasay sheegeen. Marka arrimuhu hadda waa cad yihiin, bannaanka yaallaan. Hubka sharci darro ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh uu u socday, ama Shabaab ha u socdo ama qabaa'il ha ka faa'iidaystaan ama ganacsi ha loo wado, isagaa iska lahaa iyo saaxiibadiis. Waa la qabtay, dadkii deegaanka ayaa gacanta ku dhigay. Taas waaye tan xaqiiqada oo hadda aan ognahay. Maxaa marka ka dhalan kara? Horta marka ugu horreysay, ma ahan hub sharci darra uu dalka soo galo. Culumta dembiyada iyo crimeka dadka baara waxay isticmaalaan qaacido la dhaho: dembi hadduu dhaco, markii ugu horreysay uu dhacay ma ahan. Aalaaba dembiga qofka lagu qabto ama dembiyada dadka gala ka hor ayay soo samaynayeen, oo dembiyadaasi marka la qabanayay dhacdooyin ka horaa jirtay oo markii ugu horreysay ma aha. Micnaheeda marka waxa waaye, markii ugu horreysay hub uu soo galo maaha, laakiin waa markii ugu horreysay oo social media iyo warbaahinta iyo dadweynaha ay ogaadaan qabashada iyo gacanta lagu dhigay hub tiradiisu intaas la eg tahay oo weliba dadweynaha shacabka caadiga ah gacanta u galay. Waa markii ugu horreysay, laakiin waa maaha markii ugu horreysay oo hub sharci darro ah uu dalka soo galo. Soomaaliya saacad kasta iyo maalin kasta iyo bil kasta ayuu hubka sharci darrada soo galaa, garoomadu ka soo galaa, dekeduhu ka soo galaa, xeebuhu ka soo galaa, dhulkuu ka soo galaa, meel walba ayuu ka soo galaa. Wuxuuna ku yimaadaa hab ganacsi, wuxuu ku yimaadaa hab magac dowladeed loo bixiyey, mararka qaarkoodna loo isticmaalo habab kale loo isticmaalo. Wuxuu ku yimaadaa hab qabiil, wuxuu kaloo u yimaadaa kooxaha argagixisada oo ay Shabaabka ka mid yihiin wuu u yimaadaa. Laakiin waa markii ugu horreysay oo dacadka weynaha dadweynaha caadiga ah ay arkaan, social media u yimaado, gacantana ay ku dhigaan. Meesha marka waxaa ka dhalinaya khataro waaweyn oo ay ugu horreyso hubka shacabka gacantiisa gala. Awalba way haysteen, laakiin wuu sii badanayaa. Haddana waxaan arkaynaa oo maqlaynaa in qiimihii hubka uu aad hoos ugu dhacay. Magaalooyinka qaarkood waxaa naloo sheegay oo gobollada dhexe ku yaalla in $100 uu ka marayo qoriga AK-47, bastooladuna ay marayso 200 ilaa $300. Magaalooyinka qaarkood hubka uu gaaray waxaa la tilmaamaya $300 ilaa $400 inuu qorigii ka marayo. Taas micnada waxay waaye maanta inaad suuqa u doonato neef ari ah iyo inaad suuqa ka doonatid AK-47, waxaa maanta raqiis ah Soomaaliya gudaheeda qoriga AK-47 inaad soo iibsato. Arrinta markay sidaas tahay, waxaa faraha ka baxaya amniga, waxaa faraha ka baxaya xasiloonida iyo wada noolaanshihii dadka. Waxaa kordhaya colaadihii qabaa'ilka oo baryahanba aad ogeydeen meelo badan inuu ka soo laabtay oo gobollo badan dad ay ku dhimanayeen.
Waxaa iyadana ay jaanis weyn siinaysaa oo fursad weyn siinaysaa kooxaha argagixisada oo awalba u hamuun qabay inay hub badan helaan, lacagna haysta, dadka shacabkana ka iibsan karaa. Waxaa intaa dheer, hubka yimid waa nooc cusub oo khatartiisa leh. Wuxuu halis ku yahay dowladaha dariska ah oo Kenya ugu horreyso oo Etoobiya ugu horreyso ayuu halis ku yahay. Dabcan wuxuu kaloo halis ku yahay ammaanka safaaradaha, garoomada iyo dadka diblomaasiyiinta ah ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, oo haddii dad dembiilayaal ah ama kooxaha argagixisada ama dad aan sharciga ilaalinayn uu gacanta u galo, ay u isticmaali karaan si qaldan hubkaasi u isticmaali karaan. Waxaa muhiima marka ka muwaadin Soomaaliyeed, ka anagoo ku hadlaya codka bulshada rayidka ah, in si deg deg arrintan looga howlgalo, shakhsiyaadkii ku lug lahaa lagu soo rogo cunaqabateyn caalami ah, baaritaano la sameeyo dowladihii iyo hubka meesha uu ka yimid iyo halkii laga soo iibiyey, lacagtii lagu iibiyey, arrimahaasna baaritaan lagu sameeyo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qalad weyn ayuu horey uga galay dadka Soomaaliyeed. Qaladkaasna wuxuu ahaa markii ay si partial ah u qaadeen cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saarneed ilaa iyo sanadkii 1992-da, si Soomaaliya dadkeeda loo kala badbaadiyo, hubkan uusan gacanta ugu gelin kooxaha dembiilayaasha ah. Taas December ayay fashilantay oo dhibaatadaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay ansixiyeen in beeluhu hub helaan, qabaa'ilku hub helaan ee Soomaalida isu sii disho. Cawaaqibkeedana maanta waan aragnaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidaa darteed hadda waxaa la gudbeen Golaha Ammaanka iyo xubnaha kale ee adduunyada ee dabcan mas-uuliyadda garanaya inay si deg deg usoo rogaan oo usoo celiyaan cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya, si aan dadkeenna ay u kala badbaadino oo dadkeenna u kala nabad galaan inta laga helayo dowlad mas-uul ah oo hanan karta xilka iyo mas-uuliyadda ay u taagan tahay hanan karta. Waxaa iyadana muhiim ah in si deg dega loola xisaabtamo dadka ka shaqeeya ee ku lugta leh gudbinta hubka, kala gudbinta ee xagga badda, xagga cirka, xagga dhulka u kala gudbinaya. Dowladaha dariska laha Soomaaliya, maadaama amnigooda arrintan ay saameynayso, waa inaysan arrintan fiirsan, waa inaysan dhayalsan. Iyaguna waxaa la gudboon inay si degdega uga tallaabo qaadaan sidii arrintan wax looga qaban lahaa, si markay ugu yar tahayna dadka ku lugta leh arrimahan si degdeg ah ayay tallaabo uga qaadi karaan, uga geysan karaan, ugu yaraan waddamadooda ayay ka mamnuuci karaan. Tallaabooyinkan oo dhan waxaa anfacayaan oo wax u tarayaan deganaanshaha guud iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika la yidhahdo ayay anfacaysaa, wax u taraysaa. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga waxaan ugu baaqayaa, maadaama aynay jirin cid xuduudahooda ilaalinaysa, cid amnigooda ka taxadaraysa, xaaladda waddankuna meesha maraysa aan aragno, waxaan ugu soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku tashadaan oo amnigooda iyo xasiloonidooda iyo deegaanadooda ilaalishankooda inay iyagu ka taxadaraan, oo deegaan kasta dadkiisu ay u kacaan, ay u istaagaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.